Wiilo waa jeclahay, wiilo walaasheeda waay. Aniga wiilo qofta intaan isoo gaarsiisa waay.
Gartaan ku jirnaa, waxaan baaq u diraynaa gabadha abtugaa Wiilo. Baaba waa nin calool fiyo waaye, nin saaxiibkiin waaye baaba.
Haddii aan magacii aan kugula aftirsahayay aad dad masaakiina oo majority uga badan tahay aad ku bahdisho, anigana waa isaamayhaysaa waryaa, waa isaamayhaysaa. Beledkamahaan rabnaan ka tagnaa waryaa. Ninkaas maskiinka oo walaalkayna ah oo afkiisa ku xamaasha ee wax ku yidhi wax ma baran oo biriga inta wax bartay lama shartigi karo ku yidhi. Bal dhegaysta fiidiyowigiisa, waa aragteen fiidiyowgiisa, waa aragteen, waana arki doontiin intaan arkin. Wuxuu yidhi inta wax bartay biriga nin wax bartay mihiyo yidhi, oo waxbarasho yaqaano oo wax yaqaano ee maanta lasoo shartigi kara mihiyo. Okay, wuxuu yidhi TikTokga 700 iyo something uu maraayay. Aniga wixii markaas aan isleeyahay ummadda waa uga qoslisiin kartaa amba waa ugu shactaray kartaa na waa soo duubi jiray. Nin maskiina oo iska cuuriyaanaan ah, Ilaahaan idinku dhaarshay, intaas ka badan oo laydin dhihi lahaay maxay tahay saaxiibaya? Aniga waa waxa idin la hadlayaa Xuseen. Intaas ka badan, Ilaaha idinku dhaarshay, intaas ka badan oo aan idin dhihi lahay maa jirto. Haddaan idin idhaha beriga walaalayaal, nin cuuriyaana oo maskiina oon wax qabsan karin oon wax baran ayaan ahay. TikTokga habigayga naqday, waa isaga baashaalaa, waqtiyaan ku qaataa. Ilaaha idinku dhaarshay, qofka caqligiisa saliimka yahay, yaa qofka caqligiisa saliimka yahay ee laga dhaadhacsii karo baabajay maanta waa qaldan yahayay tahay. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimaha, aakhira idin sugaysa, qof walbana iilkayaa sugaaya oo qof ugu kaalmayhaysa maanta ay jirin. Ilaahay ka cabsada. Qabiilkaygaa laf weyn ah, waa baawar sarreeyaa, laf weynaan ka dhashay, qayaamaha kama jirto. Laf weynaan ka dhashay, qabiil weynaan ahay, wallaahi oo bila oo talaay qayaamaha ka jirin, qayaamaha kama jirto. Waana la isku haystaa. Intaynaan meesha joogto markhaati waxaan ka nahay ciwaanka ninkaas maskiinka ah ee laga xaday ee laga jabsaday ee ciwaankiisa dad ribood ku sameeyeen. Maalintii yoomalqayaama waa noola soo istaajihaya. Ha ka yaabinina, ha isdhihinina markhaati kama ahayn, qofkaama yeelayso. Waa laguu soo istaajinaya yoomalqayaamaha, waa laguu soo istaajinaya. Waxaana lagu leeyahay wax walba waxaa u malaysiin adduunyada la ku egyihiin. Wallaahi oo billahi tala aakhir waa la isweydiinaya. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dadka ammaan siiya. Dadka la adeegsanaya ee magaca bahweynta aan ka dhalanay lagu adeegsanayana, ficilka xun oo aan noo qalmin aad dadka ku sameeyhaysiin ka joojiya, ka joojiya. Wax noo qalma ma aha, waa bahdilaad in sharafkayni weynaa ee aan qiimahan ku lahaynay ee ummadda nagu tilmaantay, Ilaahayna nagu galladay, inaan dadka ku bahdilna waa laga fiican yahay. Billah calaykum, Ilaahay ka cabsada. Billah calaykum, magacaan aakhira la wadan maayo. Magacaan aniga maanta aan aniga nin Soomaaliyan ah haddaan ka gudba, nin Mudulood Ismaan ah, Mudulood Heraab ahaan ah, Abgaal Ismaan waayahay. Haddii aan meesha majority-ga aan ku haysto oo aan ku badanahay, haddii aan nin aan meesha deegaan ku lahayn aan ku qashqashaado, Ilaaha idinku dhaarshay, qalbigiisa maxaa galaya? Qalbigiisa maxaa galaya? Cuqdadaasa see looga baabi'i karaa? Cuqdadaas see looga baabi'i karaa haddii aan raalli isaga naqano dad aan ehel nahay oo walaalo nahay inay inta qalad galaan ee aan raalli uga naqano, aan u qosolno ee aan dhahno horu u soco? Billah calaykum, ma idinla fiican tahay? Ma idinla fiican tahay? Wax wanaagsan ma idinla tahay? Sheekada qosol iyo sheeko mala-awaala iyo maalaayacni, wallaahi oo billah oo tala waa kasoo gudubta. Waxa aad wadaan iyo waxaad ummadda kula dhaqmaysaan, wallaahi oo billah oo tallaahi, aniga shaksiyan haddaan ka hadla fikirkayga, waa waxna dhaawacayo na bahdilaay. Bahdilaad waayo, waa bahdilaad.
Haddii aan magacii aan kugula aftirsahayay aad dad masaakiina oo majority uga badan tahay aad ku bahdisho, anigana waa isaamayhaysaa waryaa, waa isaamayhaysaa. Beledka mahaan rabnaan ka tagnaa waryaa, Xamar keliya kuma ekin, gobolladaan tagnaa, degmooyinkaan tagnaa, si sharafaha noola soo dhoweeyaa oo noola xurmeeyaa oo noola yidhaahaa soo dhowaada, waa laydinkaga soo horreeye maahane marti kuma iidin. Waayahay, qofkaas maha uu beri majority-ga ku haysta, aniga haddaan tago maxaa naqanayaa? Ilee nin walaalkay ahaa magaalada aan ku dhashay een ku soo barbaaray ku bahdilay yah. Bal Ilaahay ka cabsada, aan isu dardaaranno inaan Ilaahay ka cabsano oon muslimka Ilaahay ammaan siino. Haddii ay imaqlayaan dadka wax ribooda, ninkaas maskiinka ciwaankiisa loo soo celsho. Ficil wanaagsan oo aan samayn karno maanta, ninkaas maskiinka ah wixiisi in loo soo celsho, sharafka yaga ah ku jiro, walaalnimada yagaa ku jirto, wanaagaad ummadda u horseedeen waa idin dhihi lahay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof cadow igu ah xataa weligay ma raboodi. You believe me? Qof aniga cadow igu ah maba ogiba horta. Aniga wax hadda cadow igu ah inaan cadow leehana ma aaminsani, qof cadow igu ahna inay jirto ma aaminsani. Laakiin hadday dhacdo, weligay wallahi inaan qof report ku samayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, facaymiya, weligay qof report kuma samayn. Waa idinka raaligelihayaa insha Allah. Waxaa waaye dad waa la dulmi jiray, dad waa la dulmi jiray, dad waa lagu gardaroo jiray, laakiin wallaahi sida aan Baabajey uga xumaada ugama xumaan, sababtoo ah qof igu heyba ee aniga igu aftirsahaysa haddii maanta la jiijiiday, la dulmiyo ee la qaldo, waxaan aaminsanahay dad difaaca inay haysato ama dad dhihi kara ilaa xaggeera ma soo fiiri kartaa, dadku dhihi kara inay haysataan aaminsanahay. Laakiin dadka masaakiinta ah ee walaalnimadana biday ee dhow la joogayna ku faraxsan, yaan baahalo noogala dhigin, yaan baahalo laga dhigin, please. Waan idin baryayaa. Maqribkiyaa ii soo dhow, inkastoo aan hadalkii idinku badiyey, waa idinka raaligelihayaa. Laakiin TikTokga haddaa soo gasho oo aad TikTokga isticmaasho, micnaheeda ma ahin inaan Ilaahay kuu jeedin. Mar walba Ilaahay waa kula socda. Aniga iyo taleefankan hadda gurigayga dhexdiisa, qolkayga aniga iyo taleefankaanaa dhex joogin. Marka ogow inuu Ilaahay ku saddexeeyey, Ilaahayaa ku saddexeeyey. Intiinaan idayaysiin Ilaahayaa nala jiro, la soc. Mar walba Ilaahay waa kula socoyaa, waa kula jiryaa. Amba shar ku dhac amba wanaag ku dhac, Ilaahayaa kuu horseeday. Waxaad adiga qaban karta maaha. Marka Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, ninkaas maskiinka wixiisa ha loo soo celiyo. Haddii walaalnimo iyo wanaag iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo tii aan dhaqan iyo heybad u lahayna aan leenahay cise ay jirto. Marka aadaa idiin salaamaya insha Allah. Haa, ya waa ka soo qaada maho. Hay, waa dhamaad. Ha, agtaydaa dhigtay, agtaydaa dhigtay, kiyaaba agtaydaa dhigtay. Haye walaalka, haye adeer, haye adeer, haye, haye. Maqribka wax badan kama dhinna, laakiin insha Allahu tacaala hal iyo laba waxaan ka gaarnay. Gistiga waa furnay, insha Allah waa la sheekaysan doonaa. Gistiga waa furan yahay insha Allah. Bismillaahi, hal maraa kusoo qulqusheen saa u kala horsiina, kolley idiin soo qaban doonaa insha Allah. Boqoradda Hiiraana ugu horeyso.
Waa dhawaa walaalkay qaali, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah ba waa la fiican yahay, waa boqol boqol, waa xaaladda. Ilahay waa noo nimciye, waxaa sheegnana waa dembi.
Wallaahi maasha Allah, waxaa ka hadlaysid wax jiro oo saxa waa, ma fahante? Codadkaada lasoo googoyna waa maqlaaye. In adeer nin waxgarad ahaa tahay, ma fahmaysaa? Dadka kaleetana inay saas wax u fahmaanaa rajaynaya insha Allah, ninkaas maskiinka wixiisa loo soo celiyo.
Maya, ammaanta ha iga badinin, waxaan u qalma ma ahan, laakiin waxyaaba waxaa jira emotionally oo marmarka qaarkood ku qiirigelihaya oo aanna ka aamusi karin. Weligay kama soo hadlin waxyaaba TikToka ka dhaco, ma ka hadlo, waa ka aamusaa, laakiin arrinta Baabajey aad iyo aad ay ii taabatay, ma fahamti?
Abo, intaasba qof